Duqaan takhtarkii waxaan filaynaa oon rajaynaynaa, Ilaahay hadduu yidhaa, governorga 2022 inaas asaga noqdaan rajaynayna biidni Illahi alkariim. Midda kaloo in sheegaya waxaa waaye, annaka waxaan nahnay qabiil Firdanow ih oo curad ih aan nahnay. Qof aan u xirnaana karnana ma jirtaas, waa been. Ma fahanteen? Ninkii dhaha maanta oo meeshaan la taagan annaga ballanaan qaadna, nanaan ballan u qaadna ma jirto, waa been, waa taas. Ma fahanteen? Marka waxaan in sheegayaa, reer Tulatula, indhaha fag ka siiya. Duqaan waxaa loogu rajo saa'id loogu qabaa 2022 inaad soo galo oo governor Wajeer County ka noqdo, insha Allah. Marka haddaan xirsi ku darsani weyn, kuraha waa xirsi la aruurina waa. Haddiiba xirsi aan ku darsani weyn, berri waxaan county aan ku leenna ma laha, waana soo gala doonaa. Haddanay tale noola taagan tahay, duqo xirsi aan ku darsan.
Waxaan waa u jeediin dowladda salka weyn, dowladda isla socota waa u jeediin. Dadkan meel walbaas ka imaaday, shanta abaq waa galaa, Tulatula, Abaq Madoobe, Giribta, dadkaan iska kala imaaday. Doctor Xasan jeclaantiisa ay u imaadeen. Waa qaadne, miila qaadeen? Waa qaadeen, miila qaadeen? Doctor Xasan waa qaadeen, ma qaadeen? Deputy governor waa qaadeen, ma qaadeen? Senator waa qaadeen, ma qaadeen? Berey dhexis waa qaadeen, ma qaadeen?
Ani midaydu waa iska gaaban tahay. Maanta farxaan ba la hadli karin, maxaa yeelay governorgii aan watay ayaa qaraabadana haddana ay ila qaadeen maanta. Saasoo farxad maahan, maxaa yeelay waxaan ku soo qaadnay youth meeting oo Tulatula dhalinyartaas ka bilaabay oon ku soo qaadnay. Waxaan ku soo qaadnay cuuryaamihii Wajeer, cuuryaamihii Wajeer oo dhammaalaan Grand Oasis kugu wada tagnay oon declaration aan qornay. Guddigiisa noo imaaday, waxay dhaheen wax waa inla qabanaynaa, taas darteed ayaan ku qaadnay. Haddana ciddii waxaas nooga imaaday bedroomkii kurowna codsanahaya. Governorga next soo geli doono Dagoodii ku caanasho waa ujeedine, aan jidka laga leexanin. Dowladdan xirsi ku darsanno, dowladdan xirsi ku darsanno. Wax yar haddaan u kaco, intaanayto guddiga oo meeshaan taagan, hal siyaasi oo dowlad soo laqa ka raadi, bal halkoo siyaasi ka raadi meeshaanayta aan ka raadina. Waxaan dhammaalo liisu sheegaya waxaa waaye, waxaan cunee adigana waxba kaama siinay hadhowtay, haddana dhis ma ahan arrinta. Inta dadka meeshaan degan kulli waa salaadiinta cidda oo ay soo xil saarteen oo cadaaladda oo imaaday waay. Dad meeshaan qandaraas soo qaatay oo dowlad soo laqay meeshaan ma joogaan. Runtaan iisu sheegna. Midda labaad, Dagoodii waxay soo qaaday Fardaanow gees kama maraayo.
Annaga meeshaan waxaan fadhinay 45 sanaan fadhinay. Nin ma arkin weli ee inta la dooranay nin wax na taartay oo Ilaahay umala bilcaanta ina jiiddaas ay ku wada umadashay. Iyadoo ay saas tahay, Ilaaha ma hadle, hadda haddii noo imaada nin dhogta oo isbitaalkayna waa kan hadda kibilaaya ku hoyata habeenkii. Iyadoo ay saas tahay, nin takhtar oo Wajeer Nairobi oo dham laga yaqaana oo muxuu ahay dhogta, Ilaahay haddaas noo keenay. Waa qaadnee, meela qaadeen? Waa qaadnee, meela qaadeen?
Waxaa la horta waxay ilhaysa ilaqla ka dar. Sahankan waa maqnaay, waxaad maqnaay 4 bilood. Sahan 4 bilood maqano, muxushmaa kaynaana u sahni asay sahankan. Waa sugayni sahankan, waa sugayni. Muxushmaa idan kaynaan waxaad noqday diin safre, diin safre ma soo socdaa la dhihi jiray. 4 bilood aan sugayni sahankan. Muxushmaa kaynaan gafana ah baadho lama gaarin kayta. Indhaindhayna isku jiri. Sahankii waxaas imaaday adi muddo lagu joogo 5 habeen oo kale. Waxaa dhahay doog i daruur aan soo arkay iyo roob. Roobkii ina haddaa magaan sahanka la keenay in la guuri waaye. Geediga bergaas imaaday. Geediga bergaas imaaday. Ama diid ama ogolaaw, gafana waxaa waaye Doctor Xasan. Mumaraab waxaa waaye berey dhicis. Laynamkaas waa dhisaynaa, waa sugayne, soo dhawaaw walaalow, soo dhawaaw.
Markaan soo wareegnay, wax badan ayaan ka soo arkay khayr Allah siiyo nimankan madaxda eh. Weligay ana Duqu Maxamedna waa la wareegay, Axmed Cabdullahina waa la wareegay, waxba ma ka sheegaya. Weligay markaan soo wareegno oo 8 saac habeennimo ama 6 saac habeennimo lasoo socda, deputy governor ama governor ama senator odayaasha ila socota intay saxdeen laho dadku wareega oo asiga taagan ma arkin ani.
Markaas ogow ay kuwaan wareegayiin, kuwaasna ay guriga sii galayeen, kuwaasna waxay rabeen ayay kuwaana rabaan. Ninkan waa nin dhakhtar eh, ninkan waa nin macallim eh. Maadhamtan waad garanaysiin. Kuraa 9 beriyaa ka dhimin. Shallaayto waa shay xaaraan. Kurahaay kurihiinna aa ku ridna meel aad ku khasaari doontaan.